Daawadayaal, mawduuceennan maanta waxaan ku soo qaadanayaa oo uu si toosa ugu socdaa dhallinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland ee rajada ka qaba inay waxbarasho heer caalamiya helaan, sidoo kalena ay jaamacadaha Somaliland ka badbaadsadaan ee cadowga ku soo duulay ee doonaya in waxbarashadii Somaliland ee adduunku aqoonsanaa la caqabadeeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamka igala socotaanba. Waa maalin Axada, 9-ka bisha saddexaad, sanadkuna waa 2025. Sidoo kalena waa 9-ka bisha barakaysan Ramadaan, sannadka 1446. Soo dhowaada daawadayaal, waa Axad. Mawduuceennana wuxuu inooga imanayaa sideennii caadiga ahayd magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Halkaa igala socotaanna waa warbaahinteennii Ubaxle Media 24 oo mar walba mawduucyo u muhiima bulshada reer Somaliland idinla wadaagaya. Daawadayaal, mawduuceennan maanta waxaan ku soo qaadanayaa oo uu si toosa ugu socdaa dhallinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland ee rajada ka qaba inay waxbarasho heer caalamiya helaan, sidoo kalena ay jaamacadaha Somaliland ka badbaadsadaan ee cadowga ku soo duulay ee doonaya in waxbarashadii Somaliland ee adduunku aqoonsanaa la caqabadeeyo oo faragelin lagu sameeyo oo la shahaadooyinkii jaamacadaha Somaliland ee adduunka laga aqoonsanaa sidii maanta loo dhabar jabin lahaa ayaa waxaa loo samaystay ururo lagaga hortegayo waxbarashada iyo aqoonta Somaliland iyo jaamacadaha Somaliland in aanay Muqdisho la'aanteed adduunku aqbali karin, kadib markii caalamku qiray in waxbarashada Somaliland iyo ta Soomaaliya uu caalamku ta Somaliland aqoonsan yahay, shahaadooyinka Somaliland lagaga soo baxana caalamku uu aqoonsaday. Duulaankaa lagu soo qaaday in dhallinyaradeenna mustaqbalkoodii aynu 35-ka sannadood uga soo shaqaynaynay la dhabar jabiyo oo weliba maanta loo isticmaalayo xubno Somalilandera ayaynu rabnaa inaynu ka hor tagno oo dhallinyarada reer Somaliland u iftiiminno sababaha loo samaysanayo ururadan lagaga hortegayo certificate-kii iyo shahaadooyinkii jaamacadaha Somaliland lagaga soo baxay ee caalamku aqoonsaday. Haddaba daawadayaal, si aan mawduuca ah faahfaahintiisa iyo ujeeddooyinka laga leeyahay iyo dhabarjabka lala rabo aqoon-yahankeennii Somaliland ee aynu jaamacadahooda iyo dalkoodaba ugu tabcaynay 35-kii sannadood ugu dambeeyey maanta dhabarjabinta loogu soo qaaday, si aynu isula jaan qaadno oo aynu u badbaadinno oo isula badbaadinno, waxaan rabaa inaan in yar idin tuso horta adduunka inuu qiray oo maxaa la yidhaha jaamacadaha Somaliland iyo shahaadooyinkiisa la qirsan yahay, taasina ay tahay ta laga hortegayo. Aan idinla yara tuso.
Shahaadada iyo guud ahaanba dokumentiyada Somaliland ee Maraykanka uu aqoonsan yahay, si haddii loo fiiriyo 100% kuwa Soomaaliya iyo kuwa Somaliland marka la isku barbardhigo, kuwa Somaliland ayuu ka aqoonsan yahay. Waxayna dhahaan Somaliland waxay hayaan record more than 30 years ah ayay haystaan ayay dhahaan. So shahaadada dad badan ayaa ku yimid Maraykanka oo reer Somaliland.
Waayahay, waad ila aragteen aqoon-yahankaas waxa uu ka hadlay oo uu ina tusay oo inoo sheegay in Maraykanku uu aqoonsan yahay shahaadada Somaliland jaamacadaheeda lagaga yimaado, taasoo jaamacadaha caalamkana si buuxda ay u aqoonsan yihiin, iyagoo yidhi waxa aanu haynaa educational history, yacni oo 30 sannadood ah in Somaliland ay soo dhisaysay Waxbarashadeeda oo sare u soo qaadaysay, oo islamarkaana ay, maxaa la yidhahdaa, jaamacadaha Somaliland cidda ka soo baxda ay tahay cid aqoon buuxda oo ay jaamacadaha caalamka shahaadooyinkooda lagaga aqoonsan karo, amaba xataa hadday shaqo tagaan shahaadadoodu ay tahay mid caalamku uu aqoonsan karo, ayuu inoo caddeeyey. Haddaba iyadoo taa laga hortegayo ayaa cadowgeennu wuxuu inoogu soo qaaday duulaan ah in la mideeyo manhajka waxbarashada Muqdisho iyo Hargeysa, oo laba dowladood kale ah oo kala tegey oo kala socday, oo aynu waxeenna ka shaqaysannay, oo aynu mustaqbalka noocaasee quruxda badan ee aynu ardaydeenna maanta ay ugu suurto gelayso shahaadada Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, jaamacad kastoo Somaliland ku taalla shahaadada ka soo baxda in caalamku aqoonsan yahay ay caddaatay, ayaa waxaa loo samaystay urur lagaga hortegayo oo lagu darsaday dadkeennii. Waa nasiib darrooyinka ay maanta muuqato in dad ka mida Somalilandarku uu iyagu ay caqabad ku noqonayaan horumarkeennii, aqoonsigeennii, jiritaankeennii, goonnidii aynu uga taagnayn inaynu Soomaali iyo cid kale toonna ku milanno, ayaa waxaa loo adeegsanayaa xubno inaga mida. Dabayaaqadii bishii hore, February, shir ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, lagaga soo shaqaynayey sidii loo samayn lahaa urur loogu yeedhay Somali Ren, kaas oo la yidhi wuxuu midaynayaa jaamacadaha Soomaaliyeed. Ma Soomaali baynu nahay? Ma nihin. Waynu ku abtirsannaa afka Soomaaliga, laakiin dal Soomaaliya la yidhaha ma nihine, Somaliland baynu nahay. Sidaa Jabuuti dal u tahay, sidaa Kenya dal u tahay, sidaa Etoobiya dal u tahay, ayaynu dal Somaliland la yidhahda nahay. Sabab aynu ugu milanno Muqdisho oo teedii u taag daran, oo maalin walba mid innaga ina matelayaa uu masiirkii ummaddeenna intaa laga soo shaqaynayay uu u dhex geynayaa, waa arrin hagardaamo ku ah wixii aynu soo dhisaynay, waa arrin hagardaamo ku ah wixii aynu carruurteenna, ubadkeenna uga shaqaynayna. Maalinba meel bay taagneedon waxayna ubadkeennu caalamka baasabooray leeyihiin ha helaan, maxaa la yidhahda, dal ay leeyihiin ha helaan, calan ay leeyihiin ha helaan. Intaaba waynu ku halgamayna. Waxbarasho ay leeyihiin ha helaan, shahaadooyin iyagu ay leeyihiin ha helaan. Middii quri aynu ku guulaysannay oo ah certificate-ka ka soo baxda jaamacadaha Somaliland ee aynu 30-kaa sannadood soo dhisaynay ee adduunku inoo qirayay, ayaa tiina maanta loo adeegsaday guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Sulub, oo shirkaa Nairobi ka dhacay kaga qayb galay ee dhammaadkii bishii hore, 24-kii, 25-kii ayay ahayd meelaha qiyaas 23-kii ayaa shirkaasi Nairobi ka dhacay. Waxaa laga soo shaqeeyey oo maxaa la yidhaha Muqdisho ka soo shaqaysay si ay arrinkaa aan idin tusay uga hortagto ee ah in jaamacadihii Somaliland adduunka aqoonsaday, certificatekeena oo aqoonsaday without maxaa la yidhaha Muqdisho inagoo ka madax bannaan oo dal Somaliland la yidhahdaa. Midhkaasay ka gubteen oo wax kasta oo tallaabo oo wanaagsan oo horumaroo inoo soo kordhay oo caalamku qiro dagaal bay kula jiraan. Ardaydii jaamacadaha ayaa maanta ka ammaan heli waayey oo ay u soo adeegsadeen kuweennii kuwo ka mid a. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa dulmi cad ayuu ka galay ardayda mustaqbalkooda hiigsanaysay. Maantana ururkaasi hadduu fulo oo uu shaqeeyo, waxaad ogaataan certificate aan ururkaasi oggolaanin oo aan Muqdisho laga soo oggolaanin oo aan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya aqoonin oggolaanin in aana arday Somaliland ahow aan adduunka lagaaga aqoonsanayn kuna shaqaynayn. Midhka laga hortegey ee la baabi'inayo ee maxaa la yidhaha maalin walba halkii ay albaabka inaga soo geli karaan inooga soo gelayaan, oo dadkeennan aad mooddo inaanay fakarayninba oo vision dheer lahayn oo feedback eegaynin oo war maxaa ka soo noqonaya oogaynin oo maxaa dadkaaga lugooyo ugu jira eegaynin oo maxaa qarankaaga lugooyo ugu jira eegaynin oo maxaa ardaydii iyo jaamacadii aad ku tacabtay lugooyo ugu jira eegaynin, ee jas ku qanacsan waxaan la miidgareeyey Muqdisho aan waxba haynin oo dabeetana meel baa guddoomiye layga dhigay, ayaa hankeennuba ku soo afgo'aya. Wax allaalo wax long vision oo aynu ka fakeraynaa ma jirto. Ardaydii jaamacadaha Somaliland ee waalidow aad ku tabacdeen, ee qaranow aad ku tabacdeen, ee maxaa la yidhaha ardaydii aqoontiinnii iyo fikirkiinnii iyo effortkiinni aad geliseen inta aad jaamacadaha Somaliland ka baxdaan inaad adduunka wax la qaybsataan, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Dhaktar Maxamed Sulub ayaa soo aftiray. Ilaa uu ka noqdo oo la baabi'iyo Oo ururkaa Somali REN loogu yeedhay ay ka noqoto Somaliland, xukuumadda Somalilandna, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddiga maxaa la yidhaha tacliinta sare, ilaa ay go'aamo ka soo saaraan oo ay weliba ku ganaaxaan guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, maxaa la yidhahaa, hagardaamada uu u soo xambaaray wixii aynu ku tabcaynay, jaamacadii aynu ku tabcaynay, carruurtii aynu ku tabcaynay, aqoontii aynu ku tabcaynay, intiiba uu soo afjaray oo uu hoosgeeyey, maxaa la yidhahdaa, meel aan waxbaba gacan ugu jirin oo aan waxbarashadeeda la aqoonsanayn oo baasaboorkeeda la aqoonsanayn oo dowladnimadeeda la aqoonsanayn oo jiritaankeeda la aqoonsanayn, loo yaqaano failure country state, oo dalka adduunka caalamka ku nool dalkii ugu fashilaadda xumaa ah ayaynu maalin walba ummaddeenni hoos geynaynaa oo la hoos cararayna. Maanta haddii aan xukuumadda talada haysaa arrinkaa ka hortegin, haddii aan ardayda jaamacaduhu ka mudaharaadin, waxaan idiin sheegaynaa ardayda jaamacadaha Somalilaanow, tacabkiinnii iyo aqoontiinnii iyo waalidiintiin waxay idin geliyeen iyo qarankiinnii wuxuu idin geliyey iyo dowladihii idiin xukuumadihii hore idinku soo shaqaynayey tacabkay idin geliyeen ee sababay in shahaadada certificate ka soo baxda Somaliland adduunku aqoonsado, maanta waxaa soo afjaray guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo shirkaa Nairobi ka qayb galay oo urur aan, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho laga xukumo idin hoosgeeyey oo doonaya in shahaadada Somaliland jaamacadaheeda ka soo baxda la yidhaahdo waa waxba kama jiraan. Waxaad ku tabcayseen, waxaad dhiganayseen, waxa waalidkiin hooyada tamaandhada iibinaysaa idinku tacabtay, maalin walba fiiga jaamacadda idinkaga bixinaysay, waxa aad ku guulaysateen, waxaad adduunka kaga mid noqonayseen, waxa soo afjaray guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo xukuumadda talada maanta haysa ee odhan weyday ka joog. Ujeeddada arrinkaa laga leeyahayna waa intaa: shahaadooyinkii Somaliland ee la aqoonsaday ee caalamku aqoonsaday ee ardaydeenna ku faanaysay ee ay jaamacadda adduunka ku tegayeen ee hadday doonaan shaqo ku helayeen ee caalamku qiray, Muqdishona la yidhi wax jira maaha, Soomaaliyana shahaado ay leedahay wax aqoonsana ma jiro, Somalilandna shahaadada waa la aqoonsan yahay, ayaa walaalayaal ururkaa loo samaystay oo aqoonteennii lagaga hortegaya oo ubadkeenna mustaqbalkoodii lagaga hortegaya. Waxa aynu maanta ku badbaadin karnaa oo aan faraya oo aan leeyahay ardayda jaamacadaha Somaliland dhigtow, haddaad mustaqbalkiinna doonaysaan, haddaad annagaa halka UK uga soo saaray, maxaa la scholarships Somalilanders, certificate-ka Somaliland iyo jaamacadaha Somaliland city, hadday maanta Muqdisho ku xidhmato, ogaada tacabkiinnii hooyooyinkiin idin geliyeen, aabbayaashiin idin geliyeen, qarankiinna idin geliyey, xukuumadihii idinka horreeyey jaamacada la aqoonsan yahay idiin dhisay, maanta halkaasaa lagu soo afjaray. Muqdisho hadday naf leedahay, adduunka failure state baa looga yaqaanaa. Maxaa la yidhaha, wax jira ma aha. Baasaboorka Somaliland baa ka qiimo badan ka Muqdisho, maxaa la yidhaha, dowladda sheeganaysa. Walaalayaal oo adeerayaal Somalilaanow, mustaqbalkiina maalinba meel baa lagala dagaalamaya. Maanta ardaydii bay maraysaa in lagala dagaalamo mustaqbalkii jaamacadaha Somaliland. Waxaa kaga hortegaysaan jaamacadahu idinkoo mudaharaad sameeya, idinkoo aqoontiinni la aqoonsanaa ee caalamka aad ku tegaysayna la soo afjaray badbaadsada. Waxaad kaga hortegi kartaan mudaharaadada aad samaysaan, ku dacwootaan, kaga hortagtaan inaydaan ka mid ahayn ururka loogu yeedhay Somali REN ee ka hortegaya jaamacadaheenna Somaliland shahaadooyinka ka soo baxa in adduunku aqoonsado ayuu ka hortegaya. Haddii aydaan taa ka dagaalamin, ogaada inaan waxbarashada aad ku tabcaysaan waxba ka jirin. Ogaada in laydin odhanayo ilaa aad jaamacad Muqdisho ah ka soo baxdaan mooyaane inaanaan adduunku aqoontiinana idin ixtiraamaynin ee, maxaa la yidhahdaa, halkaan aydaan dhaafayn. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay tallaabo waa inay ka qaadaa hagardaamada ubadkeennii iyo jaamacadaheennii uu u soo xambaaray Dhaktar Maxamed Sulub, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ee Nairobi shirkaa kaga qayb galay, ee guddoomiyaha ururkaasi loo doortay, Somali REN loogu magacaabay, ee lagaga hortegayo aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaamacadaheeda in lagu soo aftaro oo la yidhahdo waxaa laga xukumi doonaa ururkaasi wuxuu ansixiyo iyo Muqdisho waxay ansixiso. Daawadayaal, mawduuceennu maanta waa serious. Waxaan doonayaa inaad fogaysaan oo uu Somaliland oo dhan gaadho oo halka aynu la doonayna gaadho oo aynu ubadkeenna iyo jaamacadaheenna ku badbaadsanno. Waxaynu intaa ku soo tabcaynay halkaasaa la rabaa in lagu soo aftaro. Waxaana sabab u ah markii la ogaaday in maxaa la yidhahdaa, aqoonta Somaliland iyo shahaadooyinka Somaliland iyo jaamacadaha Somaliland Maraykanku uu sidaa u qiray Inuu aqoonsan yahay oo laga ogol yahay. Waxaana waxaa soo bandhigay oo ka soo shaqeeyey, maxaa la yidhaha, dadka reer Muqdisho ee Maraykan ku noole la dagaalamaya in Somaliland, maxaa la yidhaahdaa, ay hore u socoto ayaa soo diyaariyey barnaamijkan ah: war jaamacadihii Somaliland shahaadooyinkoodu Maraykan waa aqoonsan yahay, kuwii Soomaaliyana ma aqoonsana, ha laga hortago. Dabadeetna waa kaa guddoomiyaheeni jaamacadda loo yeedhay, la yidhi guddi baa la samaynayaa midaynta jaamacadaha. War maxaa inaga galay jaamacadaha midaynteeda innaga inoogu jira? Maynu kuweenna midaysanno oo uu guddoomiye u noqdo. Waa jaamacadda Camuud iyo ta Hargeysa iyo ta Burco iyo ta maxaa la Ceerigaabo iyo ta Laascanood iyo ta maxaa la yidhahdaa Berberadee guddoomiye u noqo. Haddaad guddoomiye jaamacadeed doonayso, ururna u samee oo kuwaa midee. Laakiin arrintan aad guddoomiye ku soo aftirtay waxbarashadii iyo mustaqbalkii ubadka looga soo shaqaynayay 35-ka sannadood, ka noqo, sida ugu dhaqsaa badan ka noqo. Xukuumaddana waa in tallaabo ka qaadaa. Daawadayaal, codsigayga labaad waxa weeye inaad barnaamijkan sheergaraysaan si aynu u badbaadinno waxbarashadeenna iyo jaamacadaheenna. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.